الله نحيي عزمنا وبه سنبلغ حلمنا، حلم الكرام الأعظم، قرآن ربي زادنا. هيا لنبدأ بالعمل، سنصر لا لا لن نمل، لنعيد ترميم الأمل، أخلاقنا منهاجنا. فالروح تسمو بالقيم، سامح بلا أدنى ندم، أحسن وساعد وابتسم، ترقى بهدي نبينا، ترقى بهدي نبينا. إنا هنا كي نرتقي دوما نستقي، يا نفس هيا أشرقي، لتعود عزة جيلنا، لتعود عزة جيلنا. تاج على فوق الجبين كشمعة وسط الظلام، يحملنه فتيات خير كن نورا منتظر، يعمل لكي يخرجن جيل إرادة يبني الحطام، يدعى بتاج كرامة، يسعى ليلبسنا الدرر، يسعى ليلبسنا الدرر. تاج الكرامة ثابري، إنجازك يعلو القمم، ولترتقي ولتغلبي كسلا تشيب به الأمم. منك العطايا جمة، وبك العزائم لا تنم، كم قد سقيت نبضة بالآي فامتلأت قيم. نمت البساتين التي فيها مررت لغرسها، والحافظات تتوج ختم الكتاب المنتظر، ختم الكتاب.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت، والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى، وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, allihii anagoona jirinba na ehaysiiyey, insaan naga dhigay, haddana islaam naga dhigay, oo kelimada qiimaha badan ee tawxiidka ah ee allihii nagu sugay, allahaasaa mahad iska leh. Inaan mahadinana maaragtay waajib bay nagu tahay, addoommaana u nahay Ilaahay inaan mahadino subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdigeeda waxaan maaragtay soo dhoweynayaa martideena sharafta leh ee noo imaatay, maaragtay mar kastaana na soo booqdaan, arrimaha maaragtay diinta ah mar kastaa maaragtay naga saacideeyaan. Meejan waad garanaysaan, daanyare ahayd.
Dugsiyaasha caadiga ee maaragtay lagu dhigi jiray baadiyaha ma ogiye, wax kaloo diin ku saabsan masaajidkaa baa noogu yaali jiray. Annagoo iska joogno oo maaragtay iskuulaadii waxa un laga dhiganayo, waxba nala weydiinin ayaa noola imaaday. Markaasaa waxaan nidhi, waxaan rabnaa ilmo wax akhristaan, guryihii ay ku akhrisanaan annagaa nii dhisayna. Taxfiidkaas ayaa noola dhisay. Ilmihii baa la keenay, ilmihii baa ku barteen oo ku aflaxeen. Intaa bacdigeed haddana waxaa noola dhisay oo xoolo aan nagala qaadin madarasada saddexda qol eh, Maama Faaduma ayaa maarata ayaa noo dhistay, kheyr Allah siiyo. Meejii baa maarata adigaa laga bilaabay, waxaana noo keeneen oo maarata arrimaha markasta ku daba jiraan walaalahanaga culummadan Sheekh Cabdiqaadir ilaa maarata Sheekh Cabdiwahaab yaa maarata mar kasta ayaa ku daba jireen. Waad mahadsan tihiin mar hore iyo mar dambaba maaragtay sidaad maaragtay aad diinta aad noogu kaalmaysaan mar kasta, maadaama aad ahayd dadkii maarata dadka wax usoo bartay, saad noo soo xasuusateen oo mar kasta maarata aad noo garab haysaan oo nooga war haysaan, waa niga mahadinaynaa. Ilaahina maarata miisaankiina xasanaadka Ilaahay ha ku maaragtay ha ku kabo. Maxaa yeele dadkii maajan ka baxay ayaa maaragtay maanta yaa maraakiis kale sii akhriyaan. Reer Daanyar carruurta ka baxan waad garanaysaa, rag baa Gaaris ka akhriyaa, rag badanna hadda waan sugaynaa isagana oo maarata soo qalin jebinayo oo maaragtay inuu maaragtay uu wax ka qabto. Marka inagana waa mahadsantihiin, Ilaahayna miisaankiina xasanaadka nigu kabo. Ka bacdi haddana madrasada haddana saddexda qol ayaa maarata haddana ayaa nagula daray. Barnaamijka iyo nidaamkaasna iniga maa noo keentay, waad garanaysaan kabtan maalkan iskugu kaa dambeysay warkaas ayaad noogu keentaan, warkaasaa jira ogaada. Haddana anoo iska joogno ma maarata madrasada haddana saddex qol uka haddana waa noola dhisay, maarata aad aragtaan. Intaasoo cunug ba haddana wax ku barataa. Marka nimiyahow waad mahadsan tihiin shaqadaa dheera aad noo qabataan ee diinta eh, mar kasta aad nagu garab taagan tihiin, hoo iyo hiilo mar kasta aad nala garab joogtaan, waad ku mahadsan tihiin. Haddana inan sii cajisin oo maarata sii wada hadda madrasada wax baa nooga sii dhiman oo maarata weli hadda intii la rabe may gaarin. Marka insha Allahu bal intaana haddana maarata inaad un dabagalkii wadaana noo sii gaarsiisaan aad baan haddaba yaan maarata ugu baahannahay, maadaama aan iska nahay dad oo iska reebaadiye. Meejan waad garanaysaa waa Daanyare, dadka jooga maarata dad iska reebaadiye u ah. Marka waad mahadsan tihiin. Intaasaan maarata kusoo gunaanudi. Madaarisadii waa noola dhisay, wataa noo dhisan saddexdii qol maarata barnaamijkeeda aad noo keenteen. Marka wabilaahi towfiiq.
Walaa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, maaragtay nin kasta maanta caafimaadkii inta ku keenay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay mahad iska leh, aan ku shukrino. Marka waxaa kaloo maaragtay u mahad celinayna maaragtay martida sharafta leh maaragtay inoo imaatay ee maaragtay meel dheer nooga soo kaceen sifee maaragtay waxa noogu daraan oo maaragtay dadka diinta ama khayrka u gaarsiiyaan ayaa mahad iska leh. Markaa kusoo dhawaada madrasada Imaamul Bayhaqi oo maaragtay ku taalla Daanyeer. Marka madrasada maaragtay way noo maaragtay noo bilaawneed, madrasada noo cusub horaan bay noo sii bilaawneed oo maaragtay way noo socotay oo madrasa maanta la bilaabay maaha. Waxaan garanayaa maaragtay maamada noo dhistay madrasada maaragtay muddo ay socotay ama 4 sano ama 3 sano wax saas ay socotay. Intaa kabacdina maanta maaragtay waxaan hadda iskugu imaanay inaan furno maaragtay galaaso cusub oo maaragtay ninka walaalkeen uu maaragtay uu noo dhisay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaana, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Ilaah baan ku shukriynaa subxaanahu wa tacaala nicmadiisa uu noo nicmeeyey, midda ugu weyna ay tahay nicmat lislaam waliimaan. Allahaasaa mahad iyo shukri iskale. Bacda daalika, duqeyda iyo ikhyaarta magaaladana aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u imaanay dacwada dhulkan ama eryada Balambala oo aan dacwadeeda ka wadnay, oon macnaha aan hawshaas kusii jirnay muddo. Yaan maanta u imaanay Daanyare inaan kala qayb qaadanno dadka madarisadan Imaam Bayhaqi ay ku taalla Daanyare, dhismooyinkeeda cusub ee hadda la dhisay ee la bogay, inaan hawsheeda ka qayb qaadanaan u imaanay. Ikhwaani, waxaa weeye madaaristan waa laba qayb. Qaybtan Maamo Faadumaha dhistay, reer Xaaji Mahad, Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala alla u naxariista duqaas. Qaybtan maamada markay dhistay iyadoo sii socoto, yaa haddana waxaa la damcay inay qayb kale lagu daro. Waxaa jiray marka Toban madariso oo ku taalla meeshan Balambala isterigan yaa waxaa loo qalqaaliyey in alambey loo ururiyo. Niman yaryar oo dhalinyaro walaalaha annaga oo county reebiya ah yaa nin odayhoo walaalkeena oo senator oo la yidhaahdo Xaaji Cali Ibraahim Roba, Ilaahay khayr ha siiyo, reer Mandheera, duqaasaa loo tegey. Wuxuu go'aansaday marka inuu alambey u qabto meeshii. Marka taladii baan innagana ka qayb galnay. Meeshiibu go'aanka wuxuu noqday in alambeyda loo qabto 10-kaa madrasa oo ku yaalaan isterigan Balambala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bifadlihi waraxmatihi way suuro gashay. Alambeydii duq waa noo qabtay, Ilahay ha barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa subxaana duqaas inuu Ilaahay barakeeyo asaga iyo xoolihiisa, muslimiintan uu insha Allahu tacaala saa usii anfaco. Nabi sal alay wasalam wuxuu yidhi: ruuxaanan dadka ku shukrin, Ilaahay kuma shukrin subxaana wa tacaala. Abaalkana yari iyo badni ma kala qabo, fogi iyo dhowina ma kala laha. Marka abaalkaa uu u galay hawshaasuu marka noo qabtay, waa la waday, albayd baa la qabtay, lacag baa la ururiyey. Lacagtii la ururiyey waxaa qayb waa markii la qaybiyey, qayb baa kusoo hagaagtay Daanyare, qaybtii kusoo hagaagtay guryahaasaa lagu dhisay. Hadda dhanka naga jiraan guryahaasaa lagu kordhiyey, saddexdaa qol baa lagu dhisay. Wixii kale Ilaahay u qorana subxaana wa tacaala way heli doontaa madrasadan. Marka waxaa weeye, waxaa un la rabaa dadka muslimiinta ah waa laba shay. Magaaladan dacwadan la keenay, madaarisyaha la dhisay, tii sii horreysay midda laga daba keenay, mid kaleoo ka daba iman doonta, waxa loo dhisay ee madrasadan ay u joogtay u taagantay waxaa weeye waa Daanyar iyo carruurteeda iyo carruuraha kale muslimiinta wixii ka soo qaybgeli karo madrasada. Marka waxaa la rabaa inaan noolayno oon xoojinno oo ku talagalno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay galaasada la buuxiyo, carruurta meesha la keeno oo ay ka baxaan oo ay ka takharujaan, madaarisooyin kale waaweyna gaarsi ay ka qayb galaan fanowgeeda. Sida la rabo marka waa sida ayade. Marka magaalada inay ku baraarugto oo ogaato ay ku toosto inay hawshaa ayada u taalana waa laga maarmaan. Annagana insha Allahu tacaala wixii Ilaahay qoro iyo waxaan helna waan idin keenaynaa. Waxaanan ku talagelaynaa inaan galaasadan sii kordhino insha Allahu tacaala, hadduu Ilah yidhaahdo. Marka guddiga asaga aniga iyo Sheekh Nuur iyo Sheekh Jilaani iyo Sheekh Yaquub iyo nin layaa Shaafici asagana wuuna soo raaci rabay, dadka guddiga ahaa ee mudiirka madrasada ku taala Saangur, Sheekh Shaafici, isagana de xoogaa cudurdaara yuu sheegtay oo hadda ma joogin, laakiin waxaa weeye un mujtamacana uu soo salaamayey, dadka howlaha waduuna ka mid yahay. Annagana insha Allahu tacaala wixii aan ku soo tari karno oo dambe waan idinku soo taraynaa. Adduunkan hadda sida hore ma ah, adduunka waa furmay, waxyaaba badan baa isbedelay. Madaxdii laftooda waxay fahmeen dacwada iyo diinta, hawshaas inay laga wada qayb galo. Waxyaabaha khayrkaa badan baa jira, insha Allah mid kale wuu imaan. Laakiin wixii idinka idinla jiro waxaa weeye carruurta inaad keentaan, carruurta inaad keentaan ood ku tala gashaan meeshaan inay carruurta ay ka aflaxaan oo ka liibaanaan. Ma jirto hadda magaalo magaalo kale ku dhow oo laleeyahay kuwaan madarisadan meesha ku taallaa carruurta magaaladii kale imaanayn. Maya, meel walba madarisaa ka furan hadda, tuulo ayna ka furnayn ma laha. Libaaxlow bay ka furan tahay. Awal Balambala keliba la tegi jira, soo mahayn? Inta ka sokaysa madarisa hadda ama magaalo ah ee waktigaana wakti dhow la furay ee la dhisay waa magaalooyinka oo dhan ba. Marka waxaa weye insha Allahu tacaala reer Daanyeere ku soo dhowaada idinkana galaasyada, ku soo dhowaada madrasada, carruurta keena, carruurta ha ka baxaan, ha takharujiyaan, shahaada ha qaataan, secondary islaamiga ha ka qayb galaan madrasooyinka waaweyn ee Najaax iyo Salaam ee Gaaris ku yaalaan. Kadibna canuga jaamacaddiisa iyo Ilaahay meesha u qoro subxaana wa tacaala u sii aadaya. Marka waxaa weye ikhwaani, warka anaga ma sii badno, intaasaan idinla soo ziyaaranay insha Allahu tacaala. Dadka walaalahee ee muxsiniinta ee xoolahooda iyo xooggoodana ku bixiyeen galaasyadan hore ee maamada ay dhistay oo kale Faadumo, galaasyadan dambe ninkaa walaalkeen senatarka Allaha barakeeye Sheekh Xaaji Cali, asagana uu lacagtiisa macnaha u qabtay shaqada, aa loo soo duceeyo. Ruux alowna waxaad ku darsatay ajirkeedaad leedahay. Xuquuqda badan ee laisku leeyahay muslimiinta, xooggooda iyo xoolahooda iyo caqligooda isku leeyihiin laiskugu kaalmeeyo. Marka insha Allahu tacaala kusoo dhawaada arrintaas iyada.
Midaan idinku dardaarmayna kaga tagayno annaga waxaa weeye madrasada carruurta keena. Magaalada waa magaalo weyn, dadkeedii carruurteedu way badan yihiin, ha laga soo qaybgeliya. Marka insha Allahu tacaala carruurtaas ha lagu dadaalo. Marka waxaa weye warkay intaasaan kusoo gaabin. Wa hada billahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ra'yigaas carruurta hala keena islaan waa isla qabnaa. Waxaan soo dhaweynahayaa hadda Sheekh Jaylaani, falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na waafajiyey goobtan barakaysan inaan saaka isugu imaano. Intaa kadib walaalayaal, annaga waxaan u imaanay oo safartaa dheerarka badan aan usoo galnay inaan furno fusuusha cusub madrasadaas, una duceyno walaalkii maarad muxuu ahaa gacanta ka geystay iyo dhammaan walaalihii gacanta ka geystay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiini. Ninkuu Ilaahay khayr la doono, Ilaahay wuxuu waafajiyaa diintiisa, diinta munasalka ah ee khayrka badan, fowqa sabci samaawaati laga soo dejiye, lagu soo dejiyey ashrafu alkhalqi Nabi Maxamed calayhi salatu salaam lagu soo dejiye, ayuu Ilaahay waafajiyaa ninkuu Ilaahay khayr la doono. Waxaa lamid ah oo kasoo horjeedkeeda ah, ninkaan Ilaahay khayr la dooninna wuu ka fogeeyaa. Walaalayaal, marka meeshan nuur baa ka soo burqaday madrasadan Imaam Bayhaqi fi Daanyare. Waxaan u malayni meeshan ayadoo bannaan yaa waxaa inoo bilowday maamadaas Faadumo Cabdulle ree Mahadkunno ayaa inoo bilaabeen. Maamadaas Allaha barakeeyo waan leenahay. Saddex qol ba inoo dhistay, haddana wayna garab taagan tahay, hoo iyo hiilba wayna garab taagan tahay. Waa ka maanta waynala socotaa mar walba oo madrasadan barnaamijkeeda uu jiro, waynala socotaa oo wayna garab taagan tahay. Maamadaas Allaha barakeeyo, cimrigeedana Allaha barakeeyo, caafimaad taamna Allaha siiyo. Odayga dhintana waan u ducayneynaa, Allah u naxariisto. Walaalayaal, sidoo kale waxaan u ducayneynaa walaalkaa Xaaji Cali Roba, mudane Cali Roba, oo madrasadan gacan weyn ka geystay oo asaga fikiray, asaga iyo dhalintii maarad muxuu ahaa walaalkeena Cabdi Boor iyo wixii lamidka ahaa, oo fikiray in maarad muxuu ahaa 10 madarasa inta laisku qabto mashruucooda in la fuliyo oo loo sameeyo lacag aruurin iyo fundraise in loo sameeyo. Fikraddaa asagaa lahaa, asaga iyo Cabdi Boor baa lahaa. Waxaan leenahay Allah ha barakeeyo walaalahaas, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, cimrigoodana Allah ha u barakeeyo. Walaalkaas Xaaji Cali Roba magaaladan weligii muu arkin, Daanyare muu arkin, Balaanbalaa muu imaanin, weligii muu arkin. Islaamnimo iyo walaalnimo iyo maxaan ku idhahdaa diin jeceel ayuu inoogu sameeye. Marka haddii man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, ninkii idin sameeyo wanaag u abaalguda buu yidhi Nabi sal ly slam. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Haddaadan helaynin waxaad ugu abaalguddo, gabar aad u aroosto, xoolo aad siiso, haddaad heli karin u ducee baa la yidhah, u duceeya. Waan u ducaynaynaa marka Allah barakeeyo. Waxaa kale oo ayadana aan meeshan ka marnayn oo ducada aan ugu daraynaa MP-ga meeshan laga soo doorta, asagana gacan buu ka geystay, Cabdi Cumar Shuuriye, Allah ha barakeeyo, khayr Allah ha siiyo. Waxaa kale sidoo kale aan u ducaynaynaa gafanaheeni hore, walaalkeena Cali Bunow Qorane, asagana gacan buu ka geystay, asagana Allah ha barakeeyaan leenahay. Marka walaalayaal, waxaan usoo noqonayaa marka reer Daanyare. Reer Daanyare nasiib badan baad leedihiin, nasiibkiina aad buu u badan yahay. Maxaa yeele idinkoo madarasaha aanan haysanin baa dad walaal oo socda idin imaaday, madaaristaasaa laidin dhisay. Hadda meeshan waxaa laga sheegayey raggii ka aflaxay oo wax ka bartay inay maarad muxuu ahaa maraakis akhriyaan, duruusyo akhriyaan, madrasooyin kale akhriyaan. Waa wax lagu faano, waa wax kheyr ahoo soo ziyaado weeye. Taasaa la doonayaa marka inaad xoojisaan oo meeshii ilmaha aad keentaan, meeshii aad ilmaha keentaan. Carabta waxay ku mahmahdaa: man jadda wajadda waman zaraca xasada. Ninkii dadaalo wuu helayaa, Ninkii wax beerana wuxuu beere ayuu goosanayaa. Haddaad diin beerto oo kitaabka Ilaahay aad maarata muxuu ahaa xoojiso oo ilmahaada aad barato, aad barto, adduun iyo aakharaba waad helaysaa. Haddii dacar iyo wax kale aad beertona, waad ayadana wixii aad beerto un baad heli. Marka jazaakum Allahu khayran. Hadalkayga ma badno, walaalahaas baan u ducaynaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Allah ha barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Waad soo dhowaanaysaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigi ninka oday ah baan ahay. Wax yar meesha yar un baan kaga hadlay. Meeshaan kaga hadlay waxaa weeyo meesha caruurti daahira beriga la bilaabahayey, khayr Allah ha siiyo. Annagoo dugsiilow oo afar aqal ay ka sii badan wir ka badan iyo dugsiga anigii baa la yidhi ha lagu soo dego, annakaana la soo raray, meeshaana ku degnay. Xagga carruurtan baan ka hadlay. Wixii la sheego oo lagu sheego oo akhyaar kuu sheegto, culummo kuu sheegtana, in la yeelo unbaa fiican. Adla magaalo caruur iyo akhris unbay magaalo ku kori. Caruurtii aan keennay degmo uga horreysay magaalada ma jirin. Guryahan la dhisay quruxda badan inay caruur soo gasho wax bartaan baa la rabaa. Nimanka ayaka ahaa ay yeeleen way dhammaadeen, ma joogaan. Annaga intana keenay, Allah Allah Ilaahay ekan ajir Allah kaa siiyo. Bare Ducaale, Axmed Futool, Mukhtaar Xaaji, nimankaasay ahaayeen. Ninkan annakana soo raray. Hadalkii sheekh in caruur hala keeno, hadalkii baa ani daba socdaa. Caruurta hala keeno, caruurta hala keeno, dadka duurka, caruurta duurka ku maqan, caruurta hala keeno. Meel ballan hadda caruur keenin oo iska islaamaya maxay tarahayaan? Waxaa ma tarahayaan. Annakana maanta qorax sii dhaco, qoraxda sii dhicun baan nahay. Intaan baan inagu darsanayna. Assalaamu calaykum.